إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadani illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Baabu qismu sadaqaat. Waxaan halkan ka guda gelaynaa baabu qismu sadaqaat, bixinta ama qaybinta sadaqaadka wixii kusoo arooray weeye. Raalli ahaada, xalay waxaan idin soo qoray, I was not feeling well, maan fiicnayn xalay. Caawadan lafteeda xoogaa waan yar dareemayaa, marka raalli ahaada, raalli ahaada. Soo dhawaada dhammaantiin, Ilahay idin barakeeyo. Waa kitaab Albuluuq Almaraam min adilat alaxkaam. Allahu mustacaan. Waxaan ka bilaabaynaa caawa can Abi Saciid Alkhudriy, Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: laa taxilu, xalaal ma noqonayso, alsadaqatu, sadaqadii xalaal ma noqonayso, liqaniyin, alxamdu lilah, alxamdu lilah, liqaniyin. Laa taxilu, xalaal ma noqonayso, alsadaqatu, sadaqadii, liqaniyin, qof qaniya xalaal u noqon mayso, ilaa likhamsatin, shan umuurood mooyaane. Shan umuurood ayay qofka zakadu xalaal ugu noqonaysaa ama sadaqadu. Licaamilin calayha, qofka zakada ka shaqeeya, maadaama uu ka shaqeeyo, maadaama uu zakada ka shaqeeyo, waxbuu ku leeyahy. Qur-aankana way ku sugantay: inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha wa mu'alafati quluubihim wa fi riqaabi walqaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Ardayda maxay ka xanaaqsan yihiin caawa? Qaarna way qoslayaan, qaarna, maxaan ku dhahdaa, dareenaan fiicnayn oo cadhaysan bay soo dirayaan. Marka raalli ahaada insha Allah. Wuxuu yidhi: sadaqadu xalaalu maaha liqaniyin, qof qani ah waayahay, ilaa likhamsatin, shan qof mooyaane. Shantaa qof maxay noqonayaan? Licaamilin calayha, qof caamil ah oo zakada ka shaqeeya, aw rajulin, nin mooyaane, ishtaraahaa, iibsaday, bimaalihi, zako la iibinayo. Yacni masaakiinta marka zakada la siiyo, dadka masaakiinta qaar baa si ay raashin iyo waxu helaan xoolihii maaratay zakada loo siiyey sii iibiya, qaar baa sii iibiya. Marka aw rajulin, nin baa ishtaraa, iibsaday, haa, zakadii buu ku iibsaday, bimaalihi, maalkiisii. Qof zakadii xalaal u tahay buu intuu lacagtiisii siiyeyba xoolihii kasoo iibsaday, kaasna way u bannaanta. Aw ghaarimin, nin deymoobay oo sakadii la siiyey. Waalghaarimiina, qofku hadduu deymoobo sakada waxbaa laga siiyaa, kaasna way u bannaanta. Aw ghaazin fii sabiili illah, nin Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya, kaasna way u bannaan tahay oo qofka mujaahidka waa la siiyaa sakada. Aw miskiinin, nin miskiinana way u bannaan tahay, miskiinka oo tusudiqa, lagu sadaqaystay, caleyhi, guudkiisa, minhaa, zakadaa wax lagaga sadaqaystay. Aw miskiinin, miskiinkaoo tusudiqa, lagu sadaqaystay, caleyhi, minhaa ay min azakaa, sakada waxbuu ku leeyahy miskiinku, oo faahdaa, dabadeedna u hadiyeeyey, minhaa, zakadii lagu sadaqaystay buu miskiinkii wuxuu siiyey, liqaniyin, nin qaniya. Miskiin zake lasoo siiyey maanta adigoo qaniya cunto wuu kuu karin karaa, marka dhib ma laha, kaasna way u bannaan tahay. Qanigana saasay ugu bannaanaysaa si dadban. Rawaahu Axmed iyo wa Abi Daawud iyo Ibnu Maaja wa saaxu Alxaakim. Wa acalla, wuxuu ku cileeyey xadiiska Xaakim bil irsaali, inuu xadiisku mursal yahay, laakiin xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid iyo wax la mid ahoo saaxu Lalbani fi saxiix iljaamic alsaqiir iyo wa Irwaa lqaliil iyo keyrihim buu ku tasixiyey sheekhu. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Allahu mustacaan, allahu mustacaan. Waayahay.
Wa can Cubaydillaahi bni Cadiy, wa can Cubaydillaahi bni Cadiy bn maaratay ibn Alkhiyaar, Cubaydillaahi bni Cadiy bn Alkhiyaar radi allahu canhu, ana rajulayni laba nin, ana rajulayni laba nin baa xadathaa waxay uga warrameen, hu iyay uga warrameen ninka la yidhaahdo Cubaydillahi bni Cadiy. Laba nin baa waxay uga warrameen annahumaa labadaa nin atayaa inay u yimaadeen rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allah alay slam. Labadaa ninoo yas'alaani weydiisanayey, yas'alaanihi nebiga waxay weydiisanayeen, min asadaqati zakada ayay weydiisanayeen. Sadaqadu waa sakadii waajibka ahayd, labadaba waa lagu idlaaqaa. Oo faqallaba nebigu waa gedgediyey, fiihimaa labadoodii nin ayuu fiirfiiriyey, annadara eegmadii buu ku gedgediyey, xooggooda iyo awooddooda iyo waxaasuu nebigu fiiriyey. Nimankan yani xoogga ah ee dhallinyarada ahi quwadda leh haddana la saka halana siiya buu nebigu fiirfiiriyey. Oo fara'aa wuxuu arkay humaa labadii ninoo jaldayni, labadii ninoo wuxuu arkay jaldayni xoog waaweyn. Fara'aahumaa labadoodii buu arkayoo jaldayni xoog waaweyn buu nebigu arkay sala allah alay slam. Oo faqaala nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, in shi'tumaa, in shi'tumaa haddaad doonaysaan, in shi'tumaa haddaad doonaysaan sakadan inaad idin siiyo, acdaytukumaa waan idin siinayaa buu yidhi nebigu sala allah alay slam. Haddaad doonaysaan waan idin siinayaa, in shi'tumaa acdaytukumaa, walaa xadda laakiin waxaa ogaataan wax dheefa kuma leh fiihaa zakadan liqaniyin, qof qaniyi wax dheefa kuma leh. Waayahay, walaa liqawiyin nin xoogina dheef kuma leh sakada oo la siin maayo, qawiga oo muktasibin shaqaysan kara, wuxuu ka shaqaysana haysa. Laba nin baa nebiga u yimi xoog waaweyn iyagoo saka weydiisanaya. Nebigu araggii buu gedgediyey, wuu fiiriyey, wuxuu arkay farahahumaa jaldayni inay laba ninoo xoog waaweyn ay yihiin oo shaqaysan karaan. Faqaala nebi wuxuu uhi in shi'tumaa acdaytukumaa, zakada waan idin siin buu yihi haddaad doontaan, laakiin laba qof midna sakada xaquma leh. Haddaad qaadataan oo idinkoo labadaa qof mid ka midana xaaraan baa qaadanaysaan. Qofka qodobka koowaad waxa weeye walaa xadda dheef kuma laha fiihaa sakada liqaniyin, qof qaniya wax dheefa kuma le, walaa liqawiyin mid awood lihina dheef kuma le sakada, qawigaasoo muktasibin shaqaysan kara. Rawaahu Axmed wa qawaahu Abi Daawuud baa ayaa xoojiyey xadiiska iyo wanisaa'iyu, waana sidaasoo saaxu Lalbani fii saxiix muljaamic sagiir iyo wa irwaa lqaliil buu xadiiska maaragtay ku tasiixiyey. Waayahay, dadka xoogga badan leh yay xoolaba haysa leh ee shaqaysta looma ogola inay zakada masaakiinta la siiyo, looma ogola. Wa can Qabiisata ibni Mukhaariq Alhilaaliy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, ina almasalata in dadka wax la weydiistaa, masaladu waa in dadka wax la weydiistee, laa taxilu xalaalu maaha ilaa liaxadi halaatin, saddex qof midunbaa loo ogol yahay inuu wax weydiisto. Masaladu laa taxilu xalaal maaha ilaa liaxadin halaata, saddex qof ayuunbaa imaamka wax weydiisan karaa, marka laga reebo dadka masaakiinta dee iyaga inay masaakiin yihiin la yaqaano. Saddexdaa qof waayo: rajulu nin way u bannaantay inuu wax weydiisto dadka iyo imaamkaba, taxamala xambaaray, xamaalatan xambaarid, reeraa isdilay, 110 magood bay isku yeesheen, kunkii halaad buu dhakada iska saaray. Wuxuu ihi ree hebel, ree hebel ha dilina, anaa iigu imanaysaan magtiiniya. Rajulun ninoo taxamala qaaday xamaala mid la xambaaro, ama laba ninoo deyniso haysta ayuu deyntii kala furtay, wuxuunbuu maaratay yani xambaaray, uu yihi aniga ha laygu yimaado. Fa xallat xalaal bay u tahay lahu ninka almasalatu inuu dadka wax weydiisto xalaal bay u tahay, xataa yusiiba ilaa uu asiibo haa wixii uu bixiyey, uma dabadeedna markuu wixii uu bixiyey helo, uma dabadeedna yumsiku wuu ka haysanayaa, wuu ka haysanayaayo. Mar haddii wixii xamaaladii hore uu dadka weydiistay iyo dowladda loo dhiibay, wax dambe ma weydiisan karo, leanna waxaa masalada loogu baneeyey cudurdaarkaa uu la yimi iyo dadkaa uu kala badbaadiyey. Ninkaa way bannaantay masaladu, zakana waa la siin karaa. Wa rajulun ninka kalena nin weeye oo asaabat ay ku dhacday hu ninkaa jaa'ixatun, nin xoolole buu ahaan jiray. Wuxuu yidhi Caabidaturaxmaan dumarka la furay, laakiin haddii inta la furo ay tahay markaa miskiin aan waxba haysan, macnaha 8 sinfi ayaa la siiyaa zakada. Sideeddaa sinfi gabadhu haddii la furay haddaan la furinba qaybo badan bay kasoo geli kartaa. Ilahay wuxu uhi innama asadaqaatu lilfuqaraa, hadday faqiir tahay oona xoola haysan waa la siinaya. Walmasaakiina, hadday miskiino tahay, faqiirku waa kasii daran, miskiinkuna waxoogaa maaratay, miskiinku guri yar iyo waxba iska leeleeyihi, laakiin ma haysto wixii uu ku kaaftoomi lahaa. Laakiin faqiirku waa derbi jiif, way macni waa maarata way kala halisaysan yihin. Marka miskiinkuna miskiinkaa la qaatay, miskiinkaa la qaatay waayahay, kaasna sekada waa la siinaya. Inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiina waalcaamiliina calayha, qofka sekada ka shaqeeya ee ama garoob ha noqoto ama gabare oo xisaabiye iyo maarata, kaasna qeyb buu kuleeyahy, dee mushaar buu ka qaadanaya, ila dowladdii islaamka uu soo shaqeeyo, sekadii buu soo ururiyey, waa sida qolyaha cashuuraha u shaqeeyo kale. Waalcaamiliina calayha wa mu'alafati quluubihim, qof aad isleedahay wuu soo islaamaya oo islaamkii kutubtii aad u akhriyayso oo gaal hore ahaan jiray, ama garoob ha haato ama gabar ama wiile, kaasna uu sekadii waxbuu ku leeyahy. Wa mu'alafati quluubihim wa fi riqaabi, qof la doonaya in la xoreeyo, xoreyntuna account bay ku leedaho, dadka addoomaha muslimiinta la xoreynayo oo dhan zakada waa laga caawinaya. Waalqaarimiina, haddii qofku uu deymoobo, ama garoob ha noqoto ama gabar ama wiil ama taajir oo deyn lagu yeesho, marka deyntii inuu yidhaha sekada wax lagaga bixiyo, waalqaarimiina maarata waa loo geliy. Walmu'alafati qulub wa fi riqaabi waalqaarimiina wa fii sabiili illah, hadduu qofku ilaahay diintiisa ka shaqeeyo, ama garoob ha noqoto, jihaad iyo khayr iyo wanaag uu ku sugan yahay oo aanu shaqo kalaba hayn, inuu diinta alle ka shaqeeya mooyaane, oo diinta ilaahay kor yeelo, diinta ilahay u jihaadayo, kaasna sakadii waxbuu ku leeyahy. Wa fii sabiili illahi wabni sabiil, qofka musaafirka ah ee magaalo yimi aan waxna haysan, kaas musaafirkaana zakada waxbaa laga siinaya. Marka gabadha garoobta intaa hadday soo gasho sideeddaa nooc, sideedda way qaadanaysaa. Ama gabadh garooboo la furay oo lacag haysato, oo gabdhaha maanta ugu taajirsan, gabdhaha ayaa ugu taajirsan xaqiiqatan, Muqdisho iyo Boosaaso iyo dumarka tujaaradda suuqa rasmiga ah waxa weyaan raggii maaratay waxna waxay noqdeen mooryaan, wax maaratay rag badan oo tujaaro maaratay waa jiraan, laakiin gabdhuhu aad bay waxu haystaan, iyadoo nin furay oo haddana mid kale guursado, haddana furay oo haddana mid kale guursado, haddana gabdhuhuna hadday lacag shaqaystaan furninka waxba uma arkaanba, ila ninkii ba wax badan ugama baahno maarata. Marka garoob oo dhami zakada xaquma leh, laakiin haddii sideeddaa nooc ay soo gasho sida dadka kaleba ayuunbay ula mid tahay, wallahu aclam. Marka wuxuu yidhi masaladu xalaalu ma ahaa saddex mooyaane: rajulu nin oo taxamala qaaday xamaala, maaratay yani wax uu isku waajibiyey oo dad uu ku kala furanayo, oo faxallat way xalaalu tahay lahu isaga almasalatu masaladii, xataa yusiibaha ilaa uu asiibo, uma yumsiku markuu asiibo wuu ka joogsanaya ilaa wuu helay wixii uu rabay. Iyo wa rajulu ninoo asaabadhu ay ku dhacday ninka jaayixatun dhibaato ayaa ku dhacday, yacni xoolihiisii ayaa maaratay baaba-ay, jaayixa ku dhacday, ijtaaxat way baabiisay jaaixadaasi maalahu maalkiisii, marka bawrarhayo wuu degay ninkiiba, markaa wuxuu carruurtii reerkiisiiyo ayuu waayey, oo faxallad xalaal bay u tahay lahu ninkaa xoolihii ka baaba-een almasalatu inuu dadka wax weydiisto xalaal bay u tahay, xataa yusiiba uu asiibo ama uu helo qiwaaman wax yacnihii uu ugu qumo hee min cayshin cayshkiisa. Marka uu ninkaas taajirka ahaan jiray xoolihiisi baaba-aan, hadduu yidhaha war sekada halaysiiyo si reerkii uu kiradii gurigana uga bixiyo, masaariiftii carruurtana u siiyo, waa loo ogoliy. Marka qiwaaman ilaa uu helo min cayshin wuxuu ku noolaan karo, tusaale dhowr kun oo dollar baa sekadii laga siiyey, tiibuu dukaan yar ku furtay, waa maarata waa wuu ka joogsanaya. Marka ilaa maarata intaa yare dukaanka yaruu biil ka soo saarayo waa okay, in maarata wax sika dambe la siin maayo. Wa rajulu ninka saddexaadna nin weeye oo asaabad ay ku dhacday hu ninkaa faaqatun, wuu caydhoobay, faaqa adhigii baa ka dhammaaday, geelii, lacagtii, xataa yaquuma ay istaagaan halaaatun saddex oo min dawil xijaa, dadka caqliga u saaxiibkee ninkaa agtiisa ka dhow, saddex qof oo odayaala ama dumar laakiin caqli badan ayaa oo agtiisa ka dhow baa waxay yidhaahdeen, oo min qowmihi tolkiya oo xogogaal u ah ayaa waxay yidhahdeen: laqad asaabad wallaahi waxaa ku dhacay fulaanan hebel waxaa ku dhacay faaqatun, gaajo ayaa ku dhacday ninkii, xoolihiina way ka baxeen, wuxuu haysto oo maaratay uu maanta maaratay uu dabka saartana ma haysto. Faxallat kaana xalaal bay u tahay lahu isaga almasalatu inuu dadka wax weydiisto ama imaamka dowladda u tago, xataa yusiiba uu helo qiwaaman wuxuu u qumo min cayshin Noloshiisa wuxuu ugu qumo maaratay wax yaroo dhowr kun oo dollar ku shaqaysto, maaratay dukaan yar uu maaratay yani masaarifta reer ka soo saaro. Markaas markuu intaa helo, markaas zakadii uma banaanaanayso, inta ka horeysa way u banaan. Famaa siwaahunna buu yihi Qabiisa, nebigaa u sheegaya, famaa siwaahunna, saddexdaa aan soo sheegay waxaan ahayn oo min almasalati, masaladii in qofku wax weydiistaa, yaa Qabiisata Qabiisow, suxtun xaaraan weeye, xaaraan weeye. Yaakuluhu uu cunaayo qofkaasi, yaakulu uu cunayo hu xaaraanta, saaxibuhu saaxiibkii ninka xaaraanta cunaya uu cunayo, suxtaa cunid oo xaaraana. Yaa Qabiisata Qabiisow, suxtun xaaraan weeye, yaakulu uu cunayo hu markuu xoolo soo baryo, saaxibuhu saaxiibkiisi xaaraan buu cunaya, suxtan xaaraan ayuu cunaya. Rawaahu Muslim. Wadiga arkay Soomaalida gobollo dhan ayaa dawarsi ku nool, walciyaadu billah, oo adduunkao dhan yanihii maaragtay u kala safra oo lacagii xawaalada ku diraya. Waa dhaqan aada u xun weeye, dhaqan fiican maaha, waa dhaqan u baahan in dadka laga wacdiyo. Dadku subxaana maaratay Ilaahay keligii wax weydiistaan, keligii Alle wax weydiistaan oo shaqaystaan. Ha marka lama ogola. Rawaahu Muslim wa Abi Daawuud wabnu Khuzayma wabnu Xibaan ayaa xadiiska wariyey. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Wa can Cabdilmutalib ibn Rabiica, Cabdilmutalib ibnu Rabiica ibnu Xaaris, waa Xaaris ibnu Cabdimudalib wey, iyo Abu Taalib ibnu Cabdimudalib, iyo Abulahab ibnu Cabdimudalib, iyo Cabaas ibnu Cabdimudalib, iyo Cabdullaahi Cabdimudalib oo Nebi Maxamed ka joogay sala Allah alay slam. Marka waa nebiga qoyskiisii weye. Ninka yidhi Cabdulmutalib ibnu Rabiica ibnu Xaaris radi Allahu canhu baa qaala, wuxu uhi qaala rasuulku wuxuu yidhi: ina sadaqata, sadaqadii, laa yanbaqii uma habboona, liaali Muxammadin, Nebi Maxamed aalkiisa xigtadiisu, zakada weeyaane, sadaqadan loo jeedaa waa sekada eh, zake shaqa kumale. Inamaa hiya zakadani awsaakhu nnaasi, dadka wasakdoodii ay iskaga dahirinayeen dunuubta weeye, marka xalaal maaha. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxay leedahay: wainahaa iyadu laa taxilu xalaalu maaha zakadu, laa taxilu xalaalu maaha limuxamedin, Muxamed xalaalu maaha, walaa liaali Muxamedin, aalkii Nebi Maxamedna xalaalu maaha. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiiska wariyey. Maxaa looga jeedaa axaadiistan? Axaadiistan waxaa looga sabab bay leeyihin axaadiistani. Laba saxaabi oo yaryar oo reer Cabdimutalib ah, oo mid uu yahay maaratay Ibnu Rabiica ibnu Alxaaris iyo Cabaas ibnu Cabdimudalib wiil uu dhalay oon malanaya inuu Fadli ibnu Cabaas ahaa, ayaa labadoodii aabbo ayaa diray. Waxay dhaheen: rag waaweyn baa noqoteene, ordoo wiilkaa adeerkaydinahe Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam u taga oo waxaad tidhaahdaa noo guuri, noo guuri. Markaasaa nebiga markay u yimaadeen labadii wiilbaa wuxuu yidhi: maade ma waxaa idin soo diray hebel iyo hebel? Haa. Oo maxay idinku yidhahdeen? U taga, ha idiin guuriye. Marka nebigiibaa wuxuu yidhi sala lla ly slam: xoolahan hayo waa zakadiisa oo maaha? Haa. Sekadu xaaraan bay idinka tahay, maxaa yeelay sekadu, ina sadaqata, zakadii, laa yanbaqii liaali Maxamedin, Nebi Maxamed aalkiisa xaaraan bay ka tahay zakadu. Inamaa hiya awsaakhu naas, dadku wasakhda ay dunuubta iskaga meydhayaan xaaraan bay inaga tahay. Wa fii riwaaya: inaha laa taxilu xalaal maaha limuxamedin, Maxamed, Nebi Maxamed xalaal maaha sal ly slam, wa liaali Muxamedin. Rawaahu Muslim. Maxamed iyo aali Maxamed cidday yihiinna way noo iman doontahay biidni illaahi almawlaa. Marka labadii wiil sidii buu nebigu laba ninoo habla leh oo saxaaba ah ayuu wardiro. Markaasuu yihi: hebelow, inantaadi ma joogtaa? Haa. Waayahay. Waradna hebelow, inantaadi ma joogtaa? Haa. Inantaada hebel u guuri. Waradna inantaada hebel u guuri. Labadii wiil nebigu intuu u shafaaco qaaday, isagoon xoolihii sakada siin xaaraanta ka ahaa, buu nebigu u guuriyey sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Saas weye. Marka nebiga iyo aalkiisa waxa ka xaaraantii waa zakada, laakiin sadaqada caadiga ah ee sunnada ah xaaraanka maaha. Xukiya alijmaacu calaa sadaqati tadawuc lahu, sadaqada tadawuca ah ee aan zakada ahayn reer maxaan ku dhahdaa aalka nebiga iyo way cuni karaanoo wax dhiba ma laha. Wasiyadii baa ka mida, nadarkii baa ka mida, yani waxaasoo dhan maaratay xalaal bay u yihiin. Waxaa loo diiday oo qura zakada. Zakaduna waa wax qofku uu dembiga iskaga dhaqaayo. Marka saas weeye. Wuxuu yidhi, Allahu mustacaan, maxaa loo siiyey, maxaa sakada looga xaaraantimeeyey aalka Nebi Maxamed? Leanna waxay wax ku leeyihiin qaniimada. Qaniimada marka shan meelood loo qaybiyo, qeybta nebiga loo dhiibayo ayaa inta shan meelood loo qaybiyo ahlubeytka laga siiyaa wax. Marka haddii qaniima timaado, Ama xoolo la idhaahdo fay oo gaalo laga helay dagaal la-aan. Haddii xoolaha dagaal laga helo gaalo, shan meelood baa loo qaybiyaa, afar ciidamadaa loo qaybiyaa. Qeybta soo hadhay ee Ilaah iyo rasuulkiisu mas-uulka ka yihiin ayaa shan meelood loo sii qaybiyaayo. Meel ka mida wuxuu nebigu siinayaa qaraabadiisii zakadu ay xaaraanta ka ahayd. Waxaa kaloo lamid ah fayga. Fayguna waxa weyaan xoolaha xoogga lagu helo waa qaniimo, xoolaha bilaashka lagu helo ee gaaladu ka yacdaana waa maxay? Waa fay. Bima afaaha Allahu maarata, bima afaa Allahu maarata calaa rasuulihi, famaa awjaftum min khaylin walaa rikaabin walakin maarata yusallahu calaa rasuulihi man yashaa. Marka faygaas maarata gaaladii ka carartayna nebigaaba isaga shaqa kulo, qaniimo looma qaybiyo, ila qaniimo laguma helin, qaniimo laguma helin. Marka faygaa nebiga gacanta soo galana markuu shan meelood u qaybiyo, meel buu ahlu beytkiisa siinaya. Waa sababta loogu diiday zakada inay cunaan, laakiin meel kale Ilahay wuxuu saaray subxaanahu wa tacaala. Wa can Jubayr bni Mudcim radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: mashaytu, waan socday, ana aniga iyo Cuthmaan ibnu Cafaan baa soconnay, ila nebiyi, nebigii baanu aadnay sala alla alay slam. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: yaa rasuulallah, rasuulki Ilaahayow, acdayta, waxaad siisay sakadii, acdayta Bani Mudalib, nimanka reer Bani Mudalib yidhaahdo zakadii maarata yani. Qulnaa, waxaanu ku nidhi: ya rasuulallah, acdayta, waad siisay, Bani Mudalib nimanka la yidhahdo waxaad wax ka siisay, min khumusi Khaybara, min khumusi Khaybara, xoolihii Khaybara laga helay, xoolihii Khaybara gaaladaa laga helay ayaad khumus ka siisay, shan meeloodoo meel wixii gacantaada soo galay. Oo wa taragtana, annagana waad naga tagtay. Wa naxnu annaguna wa hum iyo reer Banu Mudalib bimansilatin, mansilo oo waaxidatin ayaanu kaa joognaa. Marka anin yar idiin fasiro xadiiska. Xadiisku macnaheedu waxa weeyaan afar qolo ayaa walaala ahaa. Nebigu waa ree Cabdimudalib, nebigu waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim. Marka waa Haashim Cabdimunaaf, nebigu waa Bani Haashim, Haashim Cabdimunaaf nebigaa ka jooga kow. Qolada labaadna waa reer Cabdishamsiya, waa Cuthmaan ibnu Cafaan reerkoodii, waa Cuthmaan ibnu Cafaan ibnu maxaan ku dhahdaa Caas ibnu Cabdimunaaf ibnu maxaan ku dhahdaa Cabdishams ibnu Cabdimunaaf. Marka Cabdishamsi Cabdimunaaf Cuthmaan ibnu Cafaan baa ka jooga. Ninkan kale Cuthmaan la socdana waa Jubayr ibnu Mudcim ibnu Nawfal, waa Jubayr ibnu Mudcim ibnu Nawfal ibnu Cabdimunaaf. Marka Cuthmaan iyo Jubayr, marka nin waa reer Cabdishamsi, nina waa ree maaratay Banu Nawfal, labaduba waa reer Cabdimunaaf, midna waa Haashim Cabdimunaaf, qolada afraadna waa Mudalib ibnu Cabdimunaaf. Marka afartii reer maadaama ay walaala yihiin, laba nin oo Jubayr la yidhaahdo reer Bani Nawfal ah iyo Cuthmaan ibnu Cafaan oo reer Bani Cabdishamsiya oo ilma Cabdimunaafiyana ah baa nebiga u yimi. Waxaa dhahan: Rasuul Ilaahayow, adigu reer waxaa tahay Cabdimudalib Bani Haashim oo garanay, khumuskana maaratay qaraabadaada waxbay ku leedahay, laakiin waa maxay sababta reer Bani Mudalib oo annaga nala gudboon maxaa reer Bani Haashim ay nooga xigsanayaan oo ay waxula qaybsanayaan? Ilaa afartaydu waanu kuu simano, ilma Cabdimunaaf baanu nahaye. Fa qaala, rasuulkii baa ku yidhi sala allah alay slam: inamaa Banuu Mudalib, in kale maahee reer Bani Mudalib iyo wa Banuu Haashim iyo reer Bani Haashim hee shay un weeye oo waaxidun keliya. Rawahu Albukhaari. Oo maxaa shay waaxida ka dhigay? Markii gaalada ay Nebi Maxamed rabeen inay dilaan ee Abu Daalib nebiga uu difaaci jiray ee reer Bani Haashim la yidhi: noo dhiiba nebiga, haddii kale waxaanu idin saaranaa cunaqabatayn, ee goofkii reer Cabdi maaratay reer Cabdimudalib ama reer maxaan ku dhahdaa Cabdi maaratay reer Cabdi goofkoodii maxaan ku dhahdaa reer Cabdimudalib la geliyey ee la yidhi cunto looma geyn karo oo biyo looma geyn karo oo lagama guursan karo ilaa nebiga ay soo dhiibaan oo aanu dillo. Yaa nebiga u hiliyey markaa? Reer Bani Haashim yaa u hiliyey? Reer Bani Mudalib. Nimanka marka reer Cabdishamsi oo Cabdimunaafa iyo reer Nawfal ibnu Cabdimunaaf gaaladii bay iska raaceen, yidhi Nebi Maxamed hala dilo. Laakiin reer Bani Mudalib waxay u hiiliyeen reer Bani Haashim. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu aal uga dhigay Nebi Maxamed. Marka wuxu uhi waa shay-un waaxid, saas buu nebigu yuri sal ly slam. Lidalika Imaamu Shaafici wuxuu qabay in aalka nebigu uu yahay reer Bani Mudalib iyo reer Bani Haashim. Xadiiskan baanu ka qaatay inay yihiin shay-un waaxid, khumuskiina way wada qaateen, zakaduna waa ka wada xaaraan buu yihi, inkastoo xadiiska aanay nas ku ahayn. Riwaayadda Axmed biannahum lam yufaariquuna, Nagamay faaruqin filjaahiliyati iyo walal maarata walal maaratay iyo walal islaam, islaamka iyo jaahiliyadiiba waxay nala haayeen gaashaanbuur. Dahaba imaamu Shaaficiy wa atbaacu ilaa taxriimi zaka calaa Bani Mudalib. Lidalika imaamu Shaafici wuxuu ku tegaya asxaabtiisu in reer Bani Mudalib aanay zakadu xalaal u ahayn, ay aalka nebiga ka mid yihiin iyagii reer Bani Haashim, lihada alxadiis min anahum maca Bani Haashim inay shay-un waaxid yihiin, xadiiskaas ku qaata. Laakiin saddexda imaamee kale iyo dee in khumuskii ay wax ka qaateen, khumusul khumuskii, laakiin aimada kale oo maxaa la yidhahdaa Imaam Axmed iyo maxaa la yihahdaa Imaam Axmed iyo Malik iyo Abu Xaniifa waxay qabaan in arrinta khumuska iyo hiilka iyo soo dhaweyntu nebigu uu soo dhaweeyey maaratay iyo zakadu inay xaaraan ka tahay kala duwan tahayo, zakada in la siin karo reer Banu Mudalib ayay aimada kale ku tageen. Wa can Abi Raafic radi allahu canhu ana nabiya nebigu sal l slam bacatha wuxuu diray rajulan nin buu diray cala sadaqati, sadaqadii min Bani Makhzuum, reer Bani Makhzuum qabiilka la dhahay Quraysha buu nin zakadii yidhi kasoo ururi, sadaqadani waa zakadii. Oo faqaala liabi Raafic baa wuxuu ku yidhi ninkii zakada Bani Makhzuum doonayay baa Abi Raafic ku yidhi, Abi Raaficna mawlihii rasuulku ahaa oo nebigaa xoreeyey, wuxuu ihi: asxibnii, warkaale Abu Raaficow, israacnee oo aan sekada soo ururinee, fa innaka maxaa yeelay adigu tusiibu waad heli minhaa sekada waxbaad ka helaysaa haddaad soo ururso, mushaar bay kuu noqonaysaa, waarina keen kaale soo shaqayso. Fa qaala wuxuu ku yidhi Aburaafic: laa maayo xataa yaatiya aanu imaado annabiya, nebiga aanu imaado, oo fa as'alahu, nebiga aan weydiiyo inaan sekada lee ogolyahay inaan soo ururiyo in kale. Ayaa Aburaafic baa u yimi, fa sa'alahu, nebigii buu weydiiyey sal ly slam, oo faqaala wuxuu ku yidhi nebigu, faqaala nebigu wuxuu yidhi: mawla alqowmi, qowmka mawlahoodu, ilaa Aburaafic mawlihii nebiga wey, nebigaa xoreeyey. Wuxuu yihi nebigu: mawla alqowmi, qowmka mawlihiisu min anfusihim, iyaguu ka mid yahay, iyaguu ka mid yahay. Wa inahaa, arrinkii shaaniguna wuxuu yahay sakadu, wa inahaa zakadu laa taxilu, xalaal nooma aha lana haddaanu nahay reer Bani Haashim ama reer Bani Mudalib, maxaa ree maxaan ku rahdaa Cabdimudalib maaratay ibnu Haashim, laa taxilu lana, xalaal nooma aha asadaqatu, sadaqadii xalaal nooma aha. Marka maadaama adnaad mawlaha iyagii tahay oo anaguna aanu ku xoraynay, adigana xalaal kuma aha, saas weeye. Rawaahu Axmedu iyo wathalathatu ibnu Khuzayma wabnu Xibaan. Calaamat Albani baa saxiixi xadiiska Jaamicu Sagiir iyo saxiix maaratay Abi Daa-uud iyo silsilatu axaadiis iyo Irwaa Lqaliil iyo keyrkiiba xadiiska wuu ku tasixiyey, waana xadiis saxiixa weeye. Radia allahu can abiihi. Marka mawaalida qoysku aanu dadkii sekada qaadan jireen ahayn, mawaalidooduna sekadii qaadan maayaan, sida reer Bani Mudalib iyo reer Bani Haashim baa loo mideeyey. Wa can Salim bni Cabdillahi bni Cumar can abiihi wa Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lahi sala allah alay slam kaana, rasuulku wuxuu ahaa yucdii mid wax siiya ayaa wuxuu siin jiray alcadaa'a, siismo ayuu wax siin jiray. Oo fa yaquulu la siiyo: acdihi, maalkan waxaad siisaa afqara minii, cid aniga iga faqiirsan sii buu odhan jiray. Acdi sii afqara, mid iga faqiirsan minii aniga. Oo fa yaquulu wuxuu ku odhan jiray Cumar nebigu, fa yaquulu wuxuu ku odhan jiray nebigu: khud qaado ho, war maalka qaado buu odhan jiray. Fa yaquulu wuxuu odhan jiray: khud qaado hu, maalkan qaado oo fatawa maaratay fatamawalhu, maal ka dhigo, maalkan aan ku siiyey qaado oo fatamawalhu, maal ka dhigo, maalayso, yani oo maratay raasamaal yani dhigo oo maratay hayso. Aw tasadaq, haddaad doontana tasadaq bihi, iska sadaqayso waxaanaan ku siiyey, ama meel iska dhigo, kayd ka dhigo, ama sadaqayso. Wamaa jaa-aka, wixii kuu yimi min hada almaali, maalkan wixii kaaga yimaada, Cumar ibnu Khadaabow, wa anta adiguna marka maalkaa lagu siinayo hayru mushrifin, aanad ahayn mid indhaa u taagaya oo dadka baryaaya oo u hanqal taagaya aanad ahayn, walaa saa'ilin, cidna aanad weydiisanaynin, haddii dar Ilaahay lagu siiyo fakhudhu, qaado. Ila waxaa xaaraana qofka isagoo xoolaysa inuu dadka waxooda yidhaha halaysiiyo, halaysiiyo, halimtalata halim masiid, ma banaana. Walaa saa'ilin, mid wax weydiisanaya mar haddaad hayn, fakhudhu baa layidhi, wixii lagu siiyo iska qaado. Wamaa laa, wixii aan dar Ilaahay lagu siina adigu aad masalo iyo qarjajac iyo aad ku raadsato ha qaadan. Wamaa laa, wixii aan lagu siinin, falaa tutbic, ha raacsiin, falaa tutbic, ha raacsiin hukaa aan lagu siinin nafsaka, naftaada ha raacsiinoo dadka waxba ha baryin, leanna qofka baryada isku fura albaabka foqorka, ninka isku fura lagama xidho, walciyaadu billah, wuu fidnoobaa. Marka cid wax kale ha weydiisan. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey, Imaam Muslim baa xadiiska soo saaray. Halkan waxaynu ka gelaynaa kitaabu siyaam baynu ka gudagelaynaa. Siyaamka maxaa la dhaha luqatan? Siyaamka luqada waxaa la dhaha waa haysasho.
Inaad ama hadalka haysato ama maxaan ku yani waxyaabahaas o dhan baa la yidhahdaa. Inii nadartu liraxmaani sawman. Maryama markii la yidhi wiilkanaad wadataa waa maxay, waa Ciise oon aabba lahayn, ayaa waxay tidhi, way aamustayoo maxaad u hadli weydi? Hadli maaya bay tiri. Falan ukalima alyawma insiya, inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Ilaahay baa waxaan maxaan ku dhahaa nidar ugu galay inaanan hadal, ha inaanan qofna la hadal, nidar baan ku galay oo qofna la hadli maayo. Marka hadalkii bay ka haysatay, macnaheedu waa intaa. Qofku inuu cuntada ka haysto iyo waxyaabo kaloo soonta buriya, ha inuu ka haysto waxyaabo makhsuusa oo soonta beriya, inuu wakti go-an ka haysto oonu cunin, isla markaana qofkaasi uu yahay qof shaksiya gaara oo ay dee soonti ku waajibtay. Marka maxaa la yidhahdaa? Waa qof makhsuusa oo sharcigu sheegi doonaa inuu wakti go-an aanu waxba cunin oo uu ka haysto cuntada iyo wixii soonta jebiya, isla markaana maxaan ku dhahdaa uu ay wax go-an yihiin. Taas baa xagga sharciga la yidhahdaa. Waayahay, sanadkii labaad ee hijrada bishii Shacbaan baa la farad yeelay soonta. Nebigu 10kii sano Madiine joogay, sanadkii koowaad mooyaane sagaalkii sanaba nebigu wuu soomay sala allahu alay wasalam. Ramadaanta wuu ku soomay Madiina. Qur-aankana way ku taallaa: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, buniya islaamu calaa khamsin. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah maratay wasiyaami Ramadaan ama wasawmi Ramadaan baa ka mid ah. Waayahay, fadli badanna wuu leeyahay, waynu arki doonaa. Can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam: laa maaratay laa taqadamu, ha kala hormarina, Ramadaana, bisha Ramadaan ha kala hormarina, bisawmi yowmin, maalin soonteed ha kala hormarina, walaa yowmeyni, laba maalmood ha kala hormarina. Muxuu xadiisku sheegaya? Macnaha markay Ramadaan dhalanayso ee laba cisho ka hadhay, qofka muslimkaa looma ogola inuu soomo, leanna waxaa la rabaa Ramadaanta iyo Shacbaanta in uu udhexeeyo gaab. Laakiin yaa soomi kara? Wuxuunbaa loo ogolyahay hal qof, qof soontii hore ee waajibka ahayd wax lagaga leeyahay oo ka gaadhsiinaya labadaa cisho wuu soomi karaa. Dabeedna maalintii soon dhalatana ila waa waajibe, waajibkiina inuu kugu soo gaadho lama ogola. Hadduu xataa kugu soo gaadho adoo 10 lagugu leeyahay, labadaa aad ka gaadhsiin karto ka gaadhsii, sideedda kale dembigeeda aad qaadidi. Leanna adigoo aan xanuunsanaynin inay Ramadaan kugu soo gaadho waa dembi weeye, lama ogola. Marka nebigu wuxuu yidhi qofka aan sidaa ahayn waa inaanu kala hormarin Ramadaana Ramadaan iyadoo bilanaysa bisawmi yowmin, maalin soonteed, iyo walaa yowmeyn. Maalinta soon ay dhalanayso maalinta ka horeysa laguma ogola, labada maalin ka horeysana laguma ogola. Soon sunnaa inaad soonto saasay ka dhigan tahay, wixii waajiba mooyaane. Ilaa rajulun, nin mooyaane, ilaa rajulun. Marka xataa ta waajibka ah hadday mukhayar tahay oo ay maaratay waktigeedu aanu markaa taagnayn, waxa weyan markaa maaratay dib baad udhiganaysaa, dib baad udhiganaysaa. Ilaa rajulun, nin mooyaane, ilaa rajulun. Tusaale ahaan soon waxaa lagu leeyahay, waad daaratay, maad siinin 10kii miskiin, maad quudin 10kii miskiinna marya maad siinin, qoorna maad xoreynin, 3 maalmood baad tiri waan soomaya, waana dhaar, waana waajib, laakiin maaha markiiba lagaama rabo. Yani cibaadadaasi macnaha waa muwasac, waqtigaad la iman karto. Marka Ramadaantina way dhalanaysaa, maalinta ka horreysa iyo labada maalmood ee ka horreysa waxaa fiican inaanad soontaa kafaaradaa soomin, inaad dib u dhigato, maadaama ay muwasac tahay, leanna soon waajibaa soo gelaysa. Saa daraad baa nebigu amar buu bixiy, wuxuu yihi ha kala hormarina maalin ama laba maalmood soon, ilaa rajulun, nin mooyaane, kaana ahaaday yasuumu soomi jiray sowman soom. Ninbaa caadi u lahaa inuu soomaba, Isniintuu soomi jiray iyo Khamiista. Marka labadii maalmood ay Ramadaan soo gelaysay ka horreeyey baa Isniintii iyo Khamiistii qaar mid kamida galeen, ama ayaamulbiid. Ayaamulbiidku dee maba dhici karto, 29 ma geli karo maratay. Adigu soon uu markaa sunno ah uu soomi jiray oo Isniinta oo kale iyo Khamiista oo kaliya buu kusoo beegmay, wuu iska soomi karaa, falyasumhu. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wada saaray. Ahey. Waayahay.
Wuxuu yidhi marka sababta ayay culimada ka horreyen waxay yidhahdeen culimadu waxa Ilaahay uu doonayaa inuu kala sooco soonta waajibka ah ee dhalanaysa iyo soontii sunnada ahayd. Marka yani cilooyinkay culimadu ka sheekeynayaan sababta in adoo ma shalay soon sunnaha soomanaa in berrina aad faral soontay, wax sababta loo diiday bay culimadu wax iska weydiinayaan. Saas weye. Wuxuu uhi amaa idaa kaana cala alinsaani sawmun waajibun, haddii qofka soon waajiba lagu lahaa, ka qadaa'i Ramadaan aw nadarin, soon uu markaa qadaynayo ama nadar joog markaa isna taagan, fa ina siyaama qubayla Ramadaan laysa maaratay ruksatan wa inamaa huwa caziima. Qofkaasoo kale laga dayn maayo. Ramadaantii hore ayaa weli Ramadaan lagaaga lahaa, soon lagaaga lahaa, iska soon labada cisho, wax dhibaatii ma lehe. Aimada Shaaficiyadu qaar baa leh Ramadaanta waxaa laga soo bilaabaya nisfu Shacbaan, oo 15-ka cisho ee hore Shacbaan hadday dhammaato, 15-ka dambe inuu qofku soomaba looma ogola. Laakiin xadiisku waa daciif, waa daciifo. Xadiiska uu nebigu yidhi ida intasafa Shacbaanu, markay Shacbaan kala baranto, falaa tasuumuuha soomina, ee Abi Daauud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajiya ay soo saareen, hada xadiis maaratay maxaan ku rahdaa, waa daciif bay yidhahdeen. Jumhuur culamaa waxay yidhahdeen jawasuu sowma tadawac bacda nisfi Shacbaan, Shacbaan qeybteeda dambe waa la soomi karaa, maxaa yeelay wadacafuu hada alxadiis. Bal nebiga sala allahu alay wasalam axaadiis saxiixa ka soo aroortay in Shacbaan oo dhan uu soomi jiray, wax yar mooyaane, oo marka maalin iyo labada ugu horreysa mooyaane inta kale nebigu soomi jiray. Dadkuna Shacbaan way soomi karaan, waana bil maaratay dadku maaratay nebiga ay kaga dayn jireen ay soomi jireen. Sidaa daraaddeed xadiiska sheegaya nisfu Shacbaan waa daciif weeye. Waxaa saxiixa xadiiskan ah maalin iyo laba ha kala hormarina, wallahu aclam. Waayo wacan Camaar ibni Yaasir radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi man saama alyawma, man axadkii man saama qofka sooma alyawma maalintii alladii yuushaku lagu shakisan yahay fiihi maalintaa gudaheeda, maalinta yooma shakiga loo yaqaano qofka sooma. Yooma shakigu waa maalintee? Yooma shakigu sida raajixa waxaa weeye waa maalinta bishii Ramadaanna aan la arag, bishuna 29 tahay inoo 30-kii dhammaanin. Hadday 30-kii dhammaatay oo aad bishii arki weydo waad soomaysaa, ilaan daruur baa kaa qarisay. Laakiin 30-kii may dhammaan oo maalintii 30-ka ayaa caawa ah, bishiina lama arag, qofkuu iska sooma. Muxuu ku sooma? Bil lama arag, Shacbaanna caawa 30oo weli Ramadaan kow may noqon. Marka yowmu shaki waa maalintaa. Marka qaala wuxu uhi man saama qofka sooma alyowma maalintii alladii yushaku lagu shakiyayay fiihi maalintaa gudaheeda qofka sooma, faqad casaa wuu caasiyey Abalqaasim. Abalqaasim waa Nebi Maxamed sal ly slam, aabihii Qaasim, qofkaasi wuu caasiyey. Dakarahu xadiiska waxaa sheegay Albukhaariyu, Bukhari baa xadiiskan sheegay tacliiqan, isagoo maaratay mucallaqa, yani isagoon sanadkii ka gooyey. Axaadiista mucallaqee Bukhaari maaratay Xaafid Ibnu Xajar baa sanadkooda wada wasliya oo raggii xidhiidhiyey buu kasoo wada naqliyaa. Laakiin xadiiska isagoo mucallaqa buu Bukhaari wariyey oo sanadkii ka go-an yahay. Wa wasalahu yaa xidhiidhiyey alkhamsatu, shanta kale, afarta sunanka iyo Axmed baa xidhiidhiyey. Wasaaxib Ibnu Khuzeyma tasxiixiye xadiiska iyo Ibnu Xibaan, saasoo kale Albani uu ku raacayo tacliiqu Ibnu Khuzeyma iyo Irwaa lqaliil iyo keyrihim ayuu xadiiska ku tasxiixiyey. Waa saxiix weeye xadiisku. Marka maalintaa lagu shakisan yahay ee bishu ay habeenkii 30 soo gelayso aan bishiina la arag, maaratay lama ogola inuu qofku maaratay iska soomo, lama ogola, waa yowmu shak maarata. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Ibni Cumar: samictu rasuulkaan ka maqlay yaquul isagoo leh: idaa ra'aytumuuhu, markaa aragtaan bishii oo dhalatay, bishii Ramadaan oo dhalatay haddaa aragtaan, idaa ra'aytumuuhu, haddaa aragtaan hu bishii oo dhalatay, fasuumuu, waar sooma buu nebigu yidhi. Wa idaa ra'aytumuuhu, haddaa aragtaan hu bishiiyo maxaan ku dhaha bilatay, fa afdiruu, iyana aafura oo ciida. Fa in qumma, haddii laydinka daboolo, fa in qumma calaykum, haddii bishii araggeedii laydinka daboolo oo daruur iyo roob uu yimaado, faqduruu u qadara lahu, faqduruu lahu maarata, faqduruu lah u qadara, U qadara. Maxaa loo qadaraya? Waxaa la eegayaa maalinta 29 bishu ay joogto, maalintii 30-tay waa la fiirinaya inay bishii 29 ku dhamaatay oo habeenka 30-ka ah ay bilato. Waa la waayay, soo maa? Lama ogola marka habeenkaa in la soomee, 30-kaa la dhamaystiraya. Faqduruu lah, u qadara inay habeenkaa weli ay tahay Shacbaan baa loo qadarayaa. Haddii marka aafurid laga hadlayana, caawa maanta 29 bay ahayd, bishii baa la eegay, waa la waayay. Habeenkaa 30-ka miyaad aafuraysaa mise waad soomaysaa? Waad soomaysaa, leanna mar haddaad bishii arag, bishiina maalini ka harsan tahay, maalinta 30-ka waa la soomayaa, markaa aafuri maysid. Marka haddaa aragtaan buu ihi arka, yani haddaa aragtaan sooma, haddaa aragtaanna ku aafura. Ee fain quma calaykum, labada jeerba, markay bishu dhalanayso iyo markay dhammaanayso, haddii daruuri ay idinka qariso oo aa garan weydaan inay dhalatiyeen kale, fain quma calaykum faqduruu la u qadaro, 30-ka dhammaystira. Shacbaanna 30 baa la dhamaystiraya oo ilaa 30 ay dhammaato dee la soomi maayo. Ramadaanna ilaa 30-ka ay dhammaadaan la aafuri maayo. Muttafaqun caleyh. Oo haddii bishii la arki waayo, 29 lagu arki waayo. Walimuslim waxaa u sugan: fain qumiya, haddii laydin daboolo, calaykum, bishii haddii laydinka daboolo oo daruuriya wax idinka qariyaan, faqduruu, u qadara, lahu 30, 30 maalmood u qadara. Maalinta Shacbaanna 30 dhammaystira oo ha soomina iyadoon 30-kii Shacbaan idaan dhamaystirin. Maalinta Ramadaanna 29 ha ku joojinine, 30-kaba sooma mar haddaydaan bishii arag. Walilbukhaariy, Bukhaari waxaa u sugan: fakmiluu, dhammaystira, alciddata, tiradii, athalaathiina, 30-ka Ramadaan iyo 30-ka Shacbaan, kolba halkaa joogtaan dhammaystira. Waayahay, waaya, allahu mustacaan. Xadiiska kale wuxuu yidhi: wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Ibni Cumar: taraa'aya annaasu, dadkiibaa istusay, alhilaala, dadkiibaa bishii istusay, alla wataa, alla wataa, alla wataa. Oo fa akhbartu nebiya, nebigii baan warramo, waxaan ku idhi bishii waa la arkay, waa la istusay, sala Allah alay slam. Anii aniguna ra'aytu, waan arkay, hu bishii baan ku idhi. Dadkina way istuseen, aniguna waan soo arkay. Oo fasaama, nebigiibaa soomay, oo wa amara, wuxuu amray, annaasa, dadkiina, bisiyaam, inay soomaan, ila Shacbaan baa dhammaatay oo bishii Ramadaan baa dhalatay. Fasaama, nebigu waa soomay, wa amara annaasa bisiyaamihi. Rawahu Abi Daawud, saxu Xaakim wa Ibnu Xibaan baa tasxiixiyey. Albani wuxuu yihi waa saxiix fii saxiixi sunani Abi Daawuud, wa xasanahu, waxaa tasxiixiniyey Muqbil calaa shardi saxiixi Lmuslim, isagoo leh rijaasha Muslim ay marka la eego ayuu kusoo saaray, waana xasan buu yidhi. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana acraabiyan, nin reebaadiya, Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: ana acraabiyan, nin reebaadiya baa jaa u yimi ila nabiyi, nebigii buu yimi, sala Allah alay slam. Faqaala, wuxuu uhi: innii anigu ra'aytu lhilaala, bishii baan arkay buui ninkii reebaadiya ahaa, bishii baan arkay. Faqaala, wuxuu yihi marka rasuulku: atashhadu, ma qiraysa, an laa ilaaha ila Allah, ilah xaq loo caabudanu jiro Ilaahay mooyaane? Haa, saas buu nebigu ku yidhi sal ly slam. Qaala nacam buu yihi, ha waan qirayaa buu yihi. Qaala nacam. Qaala, wuxu uhi: atashhadu, ma qiraysa, ana Muxamadan, Muxamedna, rasuululahi, rasuulkiina yahay? Qaala nacam buu yihi. Qaala, wuxuu uhi: faadin, waxaad ogeysiisaa, fi nnaasi, dadka, yaa Bilaalu, Bilaalow, dadka waxaad ogeysiisaa, an yasuumuu, inay soomaan, qadan, berito, inay berito soomaan u sheeg buu yihi Bilaalow. Rawaahu lkhamsa baa xadiiska wariye, saxu Ibnu Xibaan, saxu Ibnu Khuseyma dheh, wabnu Xibaan, warajaxa Nisaa'iyu irsaala. Xadiisku waxa la waa mursal weeye, macnaha xadiisku waa saxiix, laakiin xadiisku waa dacfi baa ku suganoo waa mursal weeye. Calaamatu Albanina wuxuu yihi iclaalka uu maaratay Nisaa-i uu ku iclaaliyey inuu mursal yahay ayaa qolada marfuuca ka dhigtay ee Ibnu Khuseyme iyo ninka la yidhaahdo Ibnu Xibbaanba kaasaa ka xoog badan, ayaa ka xoog badan, oo maaratay iyagu waa mutasaahil bay ku yihiin inay xadiista maaratay marfuuc iyo ay ka dhigaan qaar mutasila. Laakiin Nisaa-i isagu waa muxaqiq oo xadiisku waa munqadic buu yihiyo, waa mursaloo saxaabigii baa ka maqan oo Cikrima ayaa yidhi sidan, oo nebigana maaratay uma rafcin xadiiska. Yani Ibnu Cabaas wuu ka booday. Cikrima wuxuu yidhi nebiga ka sheegay in nin reebaadiyi nebiga u yimi, laakiin Ibnu Cabaas sanadka wuu ka maqan yahay irsaalka kuu maaratay rajaxay Imaamu Nisaa-i. Allah mustacaan. Waayahay, Wa can Xafsata um lmu'miniin radia allahu canha ana nabiya, nebigu sal sl qaal wuxuu ihi: man lam yubayit, qofka aan la baryin, athiyaama, siyaamka qofkaan la baryinoo aan niyeynin habeenkii markuu seexdo, qabla alfajri, intaan waagu baryin qofka aan niyaddii, maxaan ku dhaha, la baryin, falaa siyaama, soomama sugnaan, lahu qofka. Marka waxaa la doonayaa habeen walba markaad soomayso, khaasatan soonta faralkaa, inaad niyeyso. Amaa soonta sunnadaa wax dhiba male. Matal maalintii gelinka horaad iska seexatay, duhurkii baad soo toostay, wareedhe, ma iskaba soomanaataaba, xalayna maad niyeynin, haa, waad iska soomanaanaysaa. Nebigu Caaisha iman jiro, wax ma haysaa? May, waan iska soomanaanaya. Haddana maalin kale ayuu arkay maarata Caaishaa tidhi: xays baa lanoo keenay, kaale iska cun. Markaasuu yihi: balkeen, waabaan soomanaaye. Marka soonta sunnada waa la iska soomaa, waa la iska afura haddaad doonto. Haddaad markaa is tiraahdo waar waxbaba kama hadhin galabnimadii, wadgan maanta o dhan hurdee maarata, iyana waa iska okay, saas wey. Rawaahu lkhamsa. Waayahay. Wamaala Tirmidiy, Tirmidi wuxuu u iishay iyo wanisaa'iyo Nisaa-i ilaa tarjiixi waqfihi, xadiisku inaanu marfuuc ahayn oo nebiga loo rafcine, inuu mawquuf ku yahay maarata Xafsa oy hadalka iyadu tidhi. Waayahay. Wasaaxu waxaa tasiixiyey marfuucan xadiiskoo la rafciyey oo nebiga loo rafciyey Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibbaan. Waayahay. Waana sidaasoo Calaamatul Albani nimankaasu ku waafaqay oo wuxuu ku tasixiyey maarata Saxiix Jaamic Sagiirka iyo Irwaa Lqaliilka. Walidaari Qudniya waxaa u sugan: laa siyaama, soon umay sugnaanin, liman axadkii lam yufridhu, aan isku farad yeelin, min aleyli, habeenkii. Soonta faralkaa qofkaan habeenkii niyadeeda ku seexan soon uma sugnaanin. Waana saxiixu Albani fi Sunani Ibnu Maaja wa Irwaa Lqaliil. Waayahay, wa Irwaa Lqaliil. Xadiis kale oo maaratay Caaisha ay warisay oo macnahan sheegaya baa isaguna saxiixa. Talalkan miyuu keeni doona xadiiskii Caaisha? Maya, muu keenin, shaarixayguna muu keenin. Marka Xafse umulmuminiin iyo Caaisha labadaba maaratay xadiiskan way soo saareen oo waa laga wariyey, labada xadiisbana waa saxiix. Waayahay. Kana kaliya qaalad waxay tidhi: dakhala calaya, waxaa soo galay, annabiyu, nebigii baa soo galay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid oo faqaala, wuxuu igu yidhi: hal cindakum shay? Caaisha, wax ma haysaa aan cuno? Qulnaa, waxaanu ku nidhi: laa, maya rasuul, waxma yaalaan. Qaala, wuxuu uhi: fa innii anigu idan waktigaa hee saa'imun, waan iska soomayaa. Uma ataanaa, wuu noo yimi, yowman, maalin oo aakhara kale, oo faqulnaa, waxaanu ku nidhi rasuul ilaahi isagoo sooman: uhdiya lanaa, waxaa hadiyad lanoogu keenay, xaysun, cunto. Xaysku waxa weeyaan waxaa laga sameeyaa wax loo yaqaano timir iyo caano boodhe iyo subag laysku qooshay weye. Timir lafta laga saaray iyo caano boodhe iyo baalkan subag yaroo lagu daray ayaa xays la idhahdaa. Marka waxay tihi: xays baa lanoo keenay. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: ariiniihi, balitus, falaqad asbaxtu, waxaan waa bariistay, saa'iman, anigoo soomane. Faakala, wuu iska jebiyeyo soontiibu maarta wuu iska cunay. Rawaahu Muslim. Ilay soontu sunnada ahi hadday naftu ku qabato mararka qaarkood baa la iska afuraa. Habeen dhaweyto ayaa waan maaratay meel traaga Johannesburg baan ka imi. Markaasaa waxaan imi Pretoria xilli dambe. Marka maqribkii markii aan tukaday baan meel casho yar ka cunay oo baasta ah. Yani hoteeladii o dhan ayaamiiska dee bandoodii, meel yaroo takeaway laga gala baan galay, in yaroo baasta baan ka cunay. Waa fiidkii, waa markii salaadda maqrib la tukaday, waana maalin Isniin ahayd waan iska soomi jiray. Markaasaa sidii baan ku seexday, waan iska sooma. Marka xilli baa la joogaa, markaan cuntada cunaya waa 6dii, waayo annaga shantii iyo barhkaa la tukadaa maqribka. Waayo 6dii cuntadaan cunaa cuntay ugu dambeysay, 12kii habeen oo dhan waan qatanaa. Subaxiina waan soomay, markaasaan weliba kutub badan akhristay. Markaan maraayo 10kii subaxnimo mise 11kii baa indhuhi madoobaadeen. Ila 5 saacadood oo subaxa iyo 12 saacadood oo habeenkii aan hurday, weliba shantii saacadood subaxna intaa wax akhriyayay, 17 saacadood baa show aan qatanay. Waaba Yurub intii la soomi jiro, indhuhun baa madoobaday. War maxaa kaasiya hase waaba dee halkan maqaaxi baan iska galo, waan iska qadeeyey. Dee waa sunne, macnaha sunnada layskuma dhibo. Hadda bishii Ramadaan ee dhammaydaynu Pretoria joognay waxaanu soomi jirnay annaga. Imanka xilligan Yurub bay dheertay baashu.
Adduunka waa inaa fahantaan, yani qofku waa inuu bartaa cilmiga jugraafiga iyo taariikhda iyo sayniska. Hadda imaka dhul macnaha poleka, north poleka ayaa waktigu dheeriye, north poleka waktigu dheeriye, laakiin south poleka annaga imaka waktigi ugu gaabnaa baanu soonnaa. Lidaalika maxaanu soomi jirnay mataqaan? Salaada subax imika waxaanu tukanaa 6da, shantiiyo barhka ayaanu cuntada cunnaa. Shantiiyo barhka gala maaratay subaxii baanu cuntada iska cunnaa, waxaananu aafuraa shantiiyo barhka. Maxaanu soomanay gebigeedaba? Waa 11 saacadood, 11 saacadood ayaanu soomanay, iyo 11 saacadood iyo barhii baanu soomi jiray. Soontii sunnada ahaydna markaan 17 hour maraayay baa indhihii madoobaad. Nin beryahaba maaratay soontii sanadkana halkan baan ku soomay. Miyaanay cajaayib ahayn? Oo cajaayib wey. Marka bahashaa idinku markay idinka timaado north poleka iyo Yurub, imanka maanta dadku indhuhu madoobaadaya 17ka iyo 18ka iyo 19ka la soomayo. Marka imanka sanad iyo laba iyo way idinka soo yaraanaysa, way soo noqota, laakiin yay kusoo socotaa southernka, maaratay south poleka ayaa iyaguna mar 19ka saacadood soomi doonaa dhowr sanadood, 6 sano, 10 sano, 8 sano. Marka adduunku waxa weeyaan marba maaratay meel bay joogtaaye, hawarwarina ila bishu way wareegeysaa, way wareegeysaa, way wareegeysaa. Marka waa saas wey, wax dhiba ma laha. Allahuma mustacaan. Wuxuu yidhi: wa can Sahl ibni Sacd radi allahu canhu ana rasuul rasuulku sal ly slam qaale, wuxuu yihi: laa yazaalu naasu, dadku ka zuuli maayaan, bikhayrin, khayr ka zuuli maayaan, maa cajiluu, intay dedejinayaan, alfitra, inay aafuraan. Muttafaqun caleyh. Markay markiiba cadceedu dhacdo iska aafur. Daba halkan maaratay fallaadhaha, xataa fallaadhuhu hadday daruur tahayaan wax dhiba ma leh. Marday cadceeddii kaa qarsoontay, nebigu wuxuu uhi: maa cajilu lfitra, intay fitriga dedejinayaan. Muttafaqun caleyh. Walitirmidiyi min xadiisi Abi Hureyra waxaa u sugnaaday radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam qaala, wuxuu yihi Tirmidi xadiis alqudsi: qaala allahu, alle wuxuu yihi caza wajal, Ilaahay cizi laha wajalla weynaaye, axabulcibaadi ilaya, addoommadayda kuwa xaggayga loogu jecel yahay hee waa acjaluhum, kuwa ugu degdega badan le fitra. Xadiiskan marka shaahidka la eego xadiiska hore macnihiisu waa saxiix, laakiin xagga sanadka waa daciifo. Waxaa ku jira, maxaan ku dhaha, nin, maxaan ku dhaha, daciifiye xadiiska. Sidaana sheekhu wuxuu ku sheegay Tacliiqu Riyaad Saalixiinka iyo Irwaa Lqaliilka iyo Daciifu Tirmidiga iyo ayuu nebigu ku sheegay. Laakiin xadiiska macnihiisu waa saxiixo, xadiiska hore ayaa shaahid u ah. Ahey. Wa can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala, qaala rasulku wuxu sal slam: tasaxaruu, war suxuurta buu nebigu yihi, fa ina fi saxuuri, maxaa yeelay suxuurta waxaa ku sugan barakatun, baraka ayaa ku sugan. Fa ina fi saxuuri barakatan, tasaxaruu fa ina fi saxuuri barakatan, baraka ayaa ku sugan. Muttafaqun caleyh. Marka waa in la suxuurtaa, sunnada nebigaanay ka mid tahay. Faraqa udhexeeya ahlukitaabka ama maaratay iyo muuminiinta muslimkaa soontooduna waa in iftaarkana la dedejiyo, suxuurtana dib loo dhigo, oo xilliga maaratay salaada subax aada loogu dhaweeyey si qofka maratay in Allaha kaana bikum raxiima, Ilahay waa ilahay noo naxariis badan. Wacan Salmaan ibni Caamir Altabiy radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam qaal, nebigu wuxuu ihi: idaa aftara axadukum, midkiin marka uu aafuro, falyuftir, ha ku aafuro, calaa tamrin, biyo, maxaa leeyahay, timir ha ku aafuro. Fain lam yajid, haddaanu helin timirtaa, falyuftir, ha ku aafuro, calaa maa'in, biyo, fa innahu, maxaa yeelay, dahuurun, biyahaasi waa daahir. Rawaahu lkhamsa wa saaxib Ibnu Khuseyme ayaa tasxiixiyey, wabnu Xibaan waalxaakim. Laakiin xadiiskan Albani marna wuu daciifiyey, marna wuu tasxiixiyey, oo marna daciifu Jaamicu Saqiirka ayuu ku daray, marna saxiixu Jaamicu Saqiirka. Axaadiista uu, maxaan ku dhahdaa, isku maaratay dhowr jeer ku kala hadlay buu ka mid yahay. Ma haya kitaabkii Taraajucaat Albani, kitaab la dhaha baa jiro, wixii aakhirkiisa ardaydiisu ay rajaxeen maaratay hadda agtayda ma yaalo. Laakiin xadiiskan kale, labadan xadiis, labadan riwaayadood ee hadda aynu soo sheegnay, riwaayadan waaba hal riwaayade, riwaayadan aynu soo sheegnay waxaa riwaayad kale oo xoojinaysa oo saxiixa ayaa oo Anas uu wariyey ayaa jirta oo talo miyuu keenaya? Maymu keenayo, sharaxaa keenaya. Min xadiisi Anas waxa weeyaan aladi rawaahu Tirmidi wa Abi Daawuud, qaala wuxuu yihi: kaana rasuulku wuxuu ahaa sal slam yuftiru calaa rudabaatin, nebigu wuxuu ku afuri jiray, halkuu xadiiskaa hore tamar ka yidhi, calaa rudabaatin. Rudab waa timir qoyan oo dee dheecaankii weli loon qalalin. Ha sida cinabkuba uu marka dambe sabiib u noqdo, rudabka iyo busurta ayaa marka dambe tamar noqota. Marka calaa rudabaatin, Timir qoyan oo weli ah khudrad ayuu nebigu ku afuri jiray. Fain lam yajid, haddaanu helin, fa calaa tamaraatin, timir ayuu ku afuri jiray. Fain lam yajid, haddaanu helin, xasaa, waa cabi jiray, xasawaatin, yani kakabooyin oo min maain, biyo. Marka riwaayadan baa saxiixa, iyana riwaayadan baa saxiixa. Marka xadiisku marka shawaahidiisa laysu wada geeyo wujuud buu leeyo, macnihiisu waa saxiix weeye. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala wuxuu nahaa rasuulku wuxuu nahiyey can ilwisaali, in la xidhiidhiyo. Saxaabadiisana wuu diiday. Faqaala rajulun, nin baa yidhi oo min almuslimiina, muslimiinta baa ku yidhi, fa innaka, Nebi Maxamed, adigu tuwaasilu, waad xidhiidhisaa soonta, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay oo adiguba waad xidhiidhisaa, adiguba soonta waad xidhiidhisaa buu ku yidhi. Fa innaka tuwaasilu yaa rasuulallah. Qaala wuxuu yidhi, oo ayukum kiineebaa mithli aniga ila mid ah haddaan xidhiidhiyo? Innii anigu abiitu, waan waa bariisanayaa, yudcimunii, isagoo iquudiyey, rabbi, rabbigay. Marka cunto lama siiya maadi ah, laakiin macnawiyaadkiisa maaratay nebiga ayaa halkii cuntada u gelaya. Iimaan buu leeyahay aanay cunto iyo raatoona waxba ka taraynin. Xidhiidhintana waxaa la yidhahdaa adoo maanta o dhan soomanaa halkaad ka afuri lahayd baad hore usii soconaysaa, berri oo kale aad afuraysaa. Marka laba cishoad xidhiidhinaysaa, laba cisho. Marka soontaad habeen hore suxuuratay ayaad berri marka la afurayo adigu afuri maysid, habeenkaana suxuuran maysid, waad ku soomaysaa. Maalinta labaad baa laga yaabaa inuu afuro. Marka nebigu ui, anigu aniga yay la mid a? Inii anigu abitu, waan baryaya, waxaan waa berisanaya, yudcimunii, isagoo rabbigay quudiyey rabbi, oo yasqiinii, sharaab siiyey. Macnaha awood buu siinayaa sharaabkii iyo cuntadii meeshiisa u gasha. Sida raajixa saas weeye, waayo hadduu cunto cuni lahaa muu yidhaahdeen waan xidhiidhinaya, ila xidhiidhisba male hadduu cunto cunayo xisi ah. Marka cunto xisi ma jirto. Falamaa abow, markay diideen, an yantahuu, inay iska daayaan xidhiidhinta, can ilwisaali, nebiguna waa kan le war afurtana dedejiya, suxuurtana dib u dhiga, wuu inoo naxariisanaya Ilaahay. Marka markay diideen, falamaa abow, markay diideen, an yantahuu, inay iska diidaan, inay ka joogsadaan, can ilwisaali, xidhiidhintii, baa nebigu waasala, wuu la xidhiidhiyey, bihim iyaga, yowman. Wuxuu uhi, miyaad diidan? Haa, caawaynu suxuuranaynaa, berrina aafuri mayno. Way la suxuurteen nebigii. Aafurtii halkii laga sugayey buu dhaqaajiyey, uhi may. Uma yowman, maalintii labaadna wuu la soomay. Marka maalintaa labaad mar maalin saddexaad ugu dar buu nabigu siri. Haddaba ra'aw lhilaala, waxaa dhalatay bishii Shawaal. Markaasaa nebigu wuxu uhi, faqaala wuxuu yihi sala alla alay slam, low ta'ahara alhilaalu, haddii bisha Shacbaan ayna bisha Shawaal aynaan arki lahayn, lazidtukum, maalin saddexaad baan idinku dari lahaa idan afurin, si naftu maarata yani uga yaacdaan. Kal munakili, sidii nin maxaan ku dhaha dhadhan siinaya ciqaabka, lahum iyaga, xiina waktigii abow ay diideen an yantahuu, inay ka joogsadaan arrinkaa, arrintaa macnaha ciqaabkeeda uu doonayey inuu dhadhansiiyo say xaqiiqada u arkaan. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasulku wuxu sal slam, man lam yadac qowla zuuri, qofkaan iska daynin hadalka beenta, iyo walcamala bihi, inuu ku camal falo hadalkaa beenta, iyo waljahla, jahliga qofkaan iska daynin, qofka aan camalka beenta iyo jahliga iska daynin, falaysa, uma sugnaanin, lilaahi alle xaajatun, xaaje alle uma laha, fii an yadaca, inuu ka tago, dacaamahu, cuntiisa, wa sharaabu, sharaabkiisa. Qofku haddaanu been iyo kadib iyo zuur iyo naaga sawir qaaqaawan iyo waxa soonta baabiiya haddaanu ka tegaynin, maxaan ku dhahdaa, maxaad maratay soontaadii maratay ay taraysaa? Nebigu wuxuu yidhi qofkaan ka tegin hadalka beenta ah iyo inuu ku camal falo iyo jaahilnimada internetka inta la galo waxaa doontaba inaad iska daawato, waxaa doonto ku heesto, waxaa doonto dhegaysato, waxaad indhahaaga iyo qalbigaagiiba uu baaboo, waa jahli. Qofkaan waxaasoo dhan iska daynin, falaysa lilahi xaaja, alla uma baahna, fii an yadaca, inuu ka tago, dacaamahu, cuntadiisa, wa sharaabu, ila soon kuma jirto kolleyba oo maarata waad baabisay. Rawahu Albukhaariyu wa Abi Daawud wa lafdun lah. Waaya, marka hala iska ilaaliyo, hala iska ilaaliyo waxyaabahaas. Wacan Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi, kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, yuqabilu, wuu dhunkan jiray dumarkiisa, wahuwa saa'imun, isagoo sooman buu dumarkiisa shumin jiray. Wa yubaashiru, wuu taataaban jiray markay maaratay dumarkiisa uu guriga joogo, wahuwa saa'im, isagoo sooman. Walaakinahu, bay tiri Caaisha radi allahu canha, walaakinahu lagu noqoye, kaana nebigu wuxuu ahaa amlakakum, ka idinku hanashada badan, liirbihi, irbigiisa. Irbigada maxaa la dhahdaa? Waa xubintiisa taranka. Caaisha waxay tihi nebigii haysmoodina, nebigu dumarkiisana waa dhunkan jiray waana taataaban jiray isagoo sooman, laakiin kaana wuxuu ahaa amlakakum, ka idinku hanashada badan leh, liirbihi, xubintiisa taranka. Leanna waxaan loo yaqaana himilada rag iyo dumarba mararka qaarkood qofku maaratay isma controli karo, khaasatan markuu qofku dhalinyaro yahay, nin dhalinyaro ahoo yani shahwadiisu xoog cirkaa leeg tahay, markuu gabadh yaroo iyada leeg Oo uu qabo uu maaratay sariir ay isla kowsadaan ee uu taabtaabto cirka, qaar badan baa maaratay waxaa ku dhaca. Maalin walba Ramadaanta culimada fataawo ayna soo weydiinayaan: gabadhaydii baan jimaacay, gabadhii maaratay waa lay jimaacay. Yani aad weliba dhulka qurbaa ee qofku aanu Ilaahay ka baqaynin maaratay wuu iska jiiraya, walciyaadu billah, lama ogola. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Walafdu lafdiguna liMuslim buu sugnaaday. Wazaada fii riwaayatin fi Ramadaan, bisha Ramadaan ayuu nebigu saa samayn jiray. Haddii qofku uu bil Ramadaan isagoo sooman xaaskiisa jimaaco, maxaa ku dhacaya? Qoor buu xoreynaya. Qoor la xoreeya maanta may taallaa? Maya. 2 bilood oo mutataabic ah markay Ramadaan ka dhammaato ayaa soon laga rabaa oo aanay maalin u dhaxayn. Waa ninkii. Hadday gabadhu la rabtay iyana oo ay mudaawaco la samaysay oo iyana ay qeyb ka ahayd rabshada dhacday, iyana 2 bilood oo soonaa laga rabaa. Ha, wax hawl yar maaha. Haddii la waayo, waxaa laga rabaa 60 miskiin inay quudiyaan. Laakiin inta badan dee qofkii nin buka mooyaane ama gabadh bugta mooyaane, inta badan soontaa horeysa. Waan dhowr xadiis baa inoo hadhay, aan dhowrkaasun akrino insha Allah. Wuxuu yidhi: wacan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana nabiy sal sl nebigu ixtajama, nebigu waa istoobay, wa huwa nebigoo muxrimun muxrima. Nebigu wuxuu istoobay isagoo muxrima. Waxtajama, nebigu waa istoobay, wa huwa isaga oo saa'imun sooman. Waayahay, xadiiskana Bukhaari baa wariyey. Wa can Shadaad ibni Aws radi Allahu canhu ana nabiya, nebigu sal slam, ataa calaa rajulin, nin buu nebigu yimi, bilbaqiici, meesha Baqiic la idhaha jooga, xabaalaha Baqiic ee Madiine ku yaalla, wahuwa yaxtajimu, isagoo maaratay istoobaya, fi Ramadaan, bil Ramadaan. Waayahay, fa qaala, wuxuu yihi nebigu: afdara, wuu aafuray, alxaajimu, kii wax toobayey, iyo walmaxjuumu, kii la toobayba. Rawaahu lkhamsa ila Tirmidiy wasaaxu Axmed wibni Khuzeyma wibni Xibaan. Xadiiskuna waa mutawaatir, waa saxiix xadiisku, lakiin xadiisku waa mansuukh. Waagaa hore ayaa waxaa la mamnuucay qofku isagoo sooman inuu istoobo. Laakiin markii dambe xukunkaa waa la kor yeelo, xadiiska dambaa sheegaya. Wa can Anas ibni Malik radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: awalu maa kurihat alxijaamatu, markii ugu horreysay waxaa la nacay oo la xaaraantimeeyey karaahadu, maaratay waa karaahadii taxriimka ahayde, ina dalika maaratay ina dalika sayihu cinda rabbika makruuha, waa karaahadii xaaraantahayd. Awalu maa kurihad, markii ugu horreysay wixii la xaaraantimeeyey, la nacay, alxijaamatu waxay ahayd inuu istoobo lisaa'imi, qofkii maxaan ku dhahdaa soomana. Maxaa dhiig badan baa kaa baxaya qofka, waxa laga yaaba energy inuu markaa soontii u daciifo. Waa la xaaraantimeeyey inuu qofku istoomo isagoo sooman. Maxaa yeelay ana Jacfar ibnu Abi Taalib, waa asxaabigii jaliiley ee maaratay shahiiday radi Allahu canhu, baa ixtajama, istoobay, wa huwa saa'imun, isagoo sooman buu istoobay. Oo fa mara, waxaa soo maray, bihi Jacfar ibnu Abi Taalib annabiyu, nebiga baa soo maray sal slam. Oo fa qaala, nebigu wuxuu yidhi: afdara, way aafureen, haadaani, ninkan Jacfaree la toobayo iyo ninka Jacfar toobayaaba way aafureen. Uma rakhasa, waa u baneeyey, annabiyu, nebigu, bacdu, ka gadaal, filxijaamati, qofku hadduu istoobo, lisaa'imi, ninkii soonka, ninkii soomanaa inuu istoobi karo, soontiina aanay ka buraynin buu nebigu u ogolaaday. Oo wa kaana Anas, wuxuu ahaa Anas ibnu Malik, xadiiska Anas baa warinayay, yaxtajimu, mid istooba buu ahaa, wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Rawahu Daariqadniy, Daariqudni baa xadiiska wariyay, wa qawaahu, wuuna xoojiyey, wa waafaqahu Albayhaqiyu iyo maaratay Albaniya, dhammaan sidaasay ku waafaqeen oo xadiiska rijaashiisu waa wada saxiix. Arrintana sheekhu Calaamat Albani Irwaa Lqaliilka iyo qeyrkiibuu ku sheegay, iyo qeyrkiibuu ku sheegay. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Halkaa ha inoogu joogo insha Allah. Xadiiska 656 baynu beri ka bilaabi doonaa insha Allah. Xadiiskaa daciifka ah baynu ka bilaabi biidni illahi almawlaa tabaaraka wa tacaala. Sheergarey inteydaan ka bixin. Wallahu aclam waxkam. Jazakum Allahu khayr dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.